Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland ayaa kulan howleed ku saabsan ilaalinta deegaanka ku qabatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kulankan oo socday muddo 2 maalmood ka faa'iideystay guddiyo ka socday degmooyinka afarta ah ee magaalada Boorame. Kulankan waxaa ka qayb galay xogayaha gobolka Awdal ee wasaaradda deegaanka, agaasimo waaxeedyo iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu horreyna waxaa kulan howleedkan iba furay Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka ee wasaaradda deegaanka, waxaana uu iftiimiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Anagoo kaashanaynaa mashruuca JPLG, waxaanu dowladaha hoose iyo bulshadaba degmooyinka ku dhaqan, khaas ahaan guddiyada xaafadaha degmooyinkaasi ka kooban yihiin, u diyaarinay tababar iyo sidoo kale wacyigelin, nidaam wacyigelin ah oo aan doonayno inaan xog isku weydaarsano, islamarkaana fikirkii iyo heerkii arrimaha ilaalinta deegaanku halkuu taagnaa aan kor ugu soo qaadno. Waxaa ugu muhiimsan kulankeennan inaynu xidhiidh wada shaqayneed abuurno oo kasoo bilaabmaya bulshadii, oo marka hore si fiican aan iskugu xidhno, mar labaadka dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe oo wasaaraddii deegaanka annagu aan matalayna ay isku xidhmaan, dabeedna aynu ka wada arrinsanno dhibaatooyinka deegaanka ee degmooyinka kala duwaneed ka socotaan haysta iyo sidii aynu uga wada shaqayn lahayn.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud oo ah sarkaal ka socday xafiiska JPLG.
Labadan cisho waxaynu ugu talagalnay tababar wacyigelina. Maaha tababar farsamo oo aynu gudaha ugu degayno, laakiin waxaynu ugu talagalnay bal guddiyada tuulooyinka iyo xaafaduhu inay aqoon iyo ra'yi ka lahaadaan isbeddelka cimilada. Cidda ugu dhow ee dhibaatada deegaanka wax ka qaban kartaa waa dowladaha hoose iyo guddiyada, maxaan idhahaa, tuulooyinka iyo xaafadaha hadday tahay magaalada gudaheega. Dhibaato weyn baana ka jirta iminka isbeddelka cimilada. Wacyigelinta ugu horeysa waa idinka, waayo askarta ugu horeysa ee qaylo ka soo dirta deegaanaday joogaan waa idinka. Marka waad mahadsantihiin, waxaana filaya inaad haddii Ilahay idhaa ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa kaloon mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Gunaanadkiina waxaa hadalka soo xidhay isuduwaha gobolka Awdal ee wasaaradda deegaanka, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed.
Maalin farxad leh. Agaasimaha iyo runtii tiimka Hargeysa ka yimid waanu mahad celinaynaa. Maantana waxay noo tahay maalin muhiima bulshadii kala duwaneyd oo xog kala duwan iyo afkaar kala duwan iyo goobo kala duwanood ka timaadeen aan isweydaarsan doono. Mar walbana waxaan diyaar u nahay, hadday duurjoog tahay iyo hadday khayraad tahayba, deegaankeena inaan ilaalishano oon biyaheenna qabsanno si nabaad u soo baxo, isbeddelka cimiladuna inooga yaraado, dhulkeennuna oo qurux badnaa.
Isuduwaha gobolka noo joogayay isaga oo aynan hay'adaba soo gaadhin oon mashaariic kale iyo aan seminaaro kaleba aan sugin buu isagu saan markhaatiga ka nahay noogu yeedhaa inuu isagu isku xilqaamo, uu miyiga u baxo, shaqeeyo oo uu wacyigelinta ka qayb qaato. Tii uu garab ku helay oo uu gacansiin ku helayna way kasii wanaagsan tahay. Waan u mahadnaqaynaa hay'adaha isku xilqaamay hawshaas. JPLG wasaaradda deegaanka lama shaqeeyo, wasaarado badan buu runtii qaranka kala shaqeeyaa. Waan ku faraxsannahay sida qaabka uu u socdo.